Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Intiina ardadaana isla tacaal wanaagsan. Haye, cashirkan waxaa si gaara u leh gabdhahan gaaray, Ilaahay baa idin gaarsiiyey, maasha Allah, da'da dahabka. So waa daryeelka da'da dahabka iyo caafimaadka dhoodhoojinta howlaha haweenka. So haddaad da'da dahabka gaarto, 30 sano, 40 sano iyo daryeel siyaadaha u baahanta, waayo naaqusaa imaado xilligaas. Ha noqoto quruxda, ha noqoto caadada, ha noqoto dhaladhalada, ha noqoto ugxaanta, ha noqoto hormoon oo dhan, ha noqoto xataa tootoosnaantaada. Soo qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiya, been maaha. Soo dhawaada. Dhiirigelinta su-aalaha nambarada ay gabdhaha dhiganayaan waa kuwaana. So luuqaa rabtidba dhigo, laakiin haddii aan ishaleelno waa soo qaadana insha Allah. Magac ma sheego, laakiin waa baahiyada loo qabo dhoodhoojinta. Su-aalo badanaa waxaa jiro dhaqaatiirta ay gabdhaha kula taliyeen ama arrimo dhaqaatiirta iyo gabdhihii ay isdhexmarsadeen oo cabirayo rajabeel. Maxaa laga dhihi karaa marka? Qofka markasta horta go-aanka asaa iskale. Dad badana waxaa jira dhakhtarka aaminsan, wuxuu kula taliyana raalli ku ah, xaataa hadday noloshooda aaqirinayso oo xagga taranka ka har ay tahay. Dad waxaa jiro ku faraxsan ee rababa inay ka haraan, xataa iyadoon ilmo u joogin aan arkay. Marka waxaa la yidhi qofkan baqan waa loo baqdaa, Ilaahay baa laga baqaa. Marka dad waxaa jiro noloshaba aynan la lahayn xilliga markaas taagan muhiim. Laga yaaba inay gadaal ka baraarugaan, gadaal ka qoomameeyaan, gadaal ka shallaayaan, gadaal ka welwalaan, waagow aqligooda soo daadego inay farta dhexda ka qaniinaan, ay dhahaan, "Allah, waagaas haddaan talo fiican heli lahaa." Dadaa dhaho. Dadna waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "No problem." Xataa dadaa aaminsan ilmo ma korkori karaba. Meeshay dad geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan, dhaqaatiir adag u tagayaan, Ilaahayo mar walba ay leeyihin Ilaahay ka quusan. Dad waxaa jiro dantooda aanaba rabinba. So mararka qaarkood waan aragnay marka la yar yahay oo dhalinyaro la yahay, ilmo waxaa jiro wax walba in loo diro mahana aan qabanayn, oo haddaanan loo dirinba guriga inay iskaga noolaadaan rabo, xataa korkooda dayacaa, naftooda dayacaa, nadaafadooda dayacaa. Waayo leysinimada waxaa la yidhaha waa loo kala dhashaa. Fariidnimada iyo kartida iyo naagahaanimada iyo ildheergaradka wax loo dhasha waayo. Marka waxaa jirta dad badan oo dhaqaatiirta ay dhahaan, like, adiga qaabkan kaa arka camal horey uma socotid, soo iskaba dhaaf. Ayagana dhahaan haye. Haddana soo kala firiya 10 sano ka bacdi markuu timekii gubtay. Waayo 40-ka markaad tahay oo dhakhtarka kuu dayriyo, haddaadan faraxa ka qaado oo 50-ka aad soo fariisato, inaad sii durugtay maahane sooma noqonin. Haddaa gadaal 40-ka uga noqon lahayd 10 sano, 30-aa jiri lahayd. 30 ma jiray, sida 50-aa jiray. Ilaahay hadduu nabad kugu gaarsiiyo samax. Marka 50 jir haddaad soo fariisato, maxaa laguu qaban karaa kula tahay? Marka dadaalaa waa gaaraa, qofkii yiri been ma sheegin. Dan adduunyo horaa loogu dadaalaa. Okay, horay aa loogu dadaalaa. Marka hadday danta ku xanibto, ama kalsoonida tahay, ama dhaqaalaha tahay, ama fahmadda tahay, gadaal u deg, Qur-aanka Ilaahay isku soo aqri. Okay, Ilaahay inuu nuurka dantaada kuu saaro, Ilaahay inuu adduunyadan wax kaa fahansiiye, la yaab ma leh. Dadku waaye arag ma wada ahaa. Ninaan dhul marinay tir Soomaali dhaayo ma leh. Dadku ma wada dhexgalaan, lecture ma dhegaystaan, buug ma aqriyaan, war maxaa roonay ma dhahaan. Xataa dad waxaa jira aanan deerin hortooda haddii lagu guursana ama lagu shaqaysana ama lagu dhaldhala ama adduunyo lagu mushaaxa, ayaga Allahooda ka Allah, because of same dareen ma leh. Dadna waxa waaye zaa'id waaye, ya aaday zaa'id u yihiin inay gadaal u degaana roone, xoogaa isyara gabiyaan. Marka Ilaahay baa naga og. Wax soo dhawaada, welcome. Ka faa'iideysa su-aasha taallaa waxay tahay, habaryare, waxaa laygu yiri Ugxaansidahaada waa damage, labadoodana waxba isma dhaamaan. Midka midig iyo midka bidix ma kala muhiimsan yihiin? Labaduba waxaa iga galay cilad makaanka gudihiisa kasoo baxday oo ah endometriosis. Labadoodaba way saameysay, even tubooyinkay saameysay. Caloosheyda kale maya, hadda laguma sheegin, laakiin riximkii banaankiisa gudihiisay saameysay. Marka ciladaas dhakhtarka wuxuu yiri daawo ma leh. Waa iga su-aale, dabiib ma leedahay? Ko caadada hadda ma arag, dhowr bilood caada ma arag. Dhakhtarkan wuxuu igu yiri caada inay kaa guurtay rabtaa. Dhakhtarka wuxuu igula taliyey in aan iska daayo raadin ubad, xataa IVF. Aadaan uga niyad jabay. Maxaa igula tali lahayd anigii intii ila mida? Allahna na caafiyo, aamiin. Allah idin caafiyo. Cilada horta dhakhaatiirtu ma jeclo, way ka dayriyaan, sababta waa cilad u baahan baanis iyo baxnaanis iyo gacan ku hayn. Qofaan qarash haysan ciladaas ma ciirsan karo. Waqtiga aa jirtidna fiiri, da-da aa jirtid fiiri. Da-daadu hadday durugsan tahay, ciladaasna ay jirto, yaas dhakhaatiirta way arkay gabdho badan ay kula taliyeen faraha ka qaad. Xanuun zaa'ida hadduu jiro oo geed laga gala la waayey oo cirkii dhulka layskugu kaa keenayo oo kor u kala kici karin oo caadada aa ku xanuunsatid, da-duna 40 iyo aad tahay, talada ugu badanay dhakhaatiirta bixiyaan waxay tahay in raximka lasoo tuuro oo la bixiyo. Okay, raximka haddii la bixiyo ma la noolaan karaa? Dabcan qofkaan tiisa gelin, haa. Gabdho badan oo adduunyadooda marooyo oo raximka laga saaray. In raximka dumarka laga tuurana ayaantan dhakhaatiirta aad ayay interested ugu yihiin. Dad badanoo lagu yiri raximkan waa tuuris oo xataa raximkooda uu nabad qabo oo dibadda wadankay ku noolaayeen ka baxay, meel kale iska soo baarayna, anigu waa arkay. Anigu howlahan waa ka shaqeeyaa. Intaas gabdhuhu waxay ii sheegaan meeshay ku noolaayeenna lagu yiri waa tuuris. Markay carareenay meel fog tageen isbaareenna, waxaa la yiri maya maya, wax yar lee waayo, dhagdhag waa la habey karaa. Ama intay isdabiibeen Ilaahay caafimaad siiye. Marka ogow halka aad taagan tahay, distress-yadaada, cunadaada, jimicsi la-aantaada, waxqabad la-aantaada, adigoo sida Ilaahay kuu qadaray oo kuu kasay u noolaa, haddaa isbaartay wax soo baxaan, dee ma adaaba adduunye arkayba? Ma adaa orday? Ma adaa dabaalatay? Ma adaa masaaj lagu sameeyey? Ma adaa calool bixiyey? Ma adaa daryeel fiican cunay cabay? Ma adaa dawo fiican gadatay? Ma adaa nastay? Ma adaa xataa wardiga badiyey? Ya ma adigaa baryada alla badiyeyba? Adoo noloshaada caadiga iska raacanayay ba lagaaga nixiyey kelmada aada filanaya, sax? Marka endometriosis waa cilad u baahan dabiib. Okay, ma la baanin karaa? Da qofka hadduu Ilaahay aamino, daryeel fiicanna gato, dabcan haa. Laakiin qof hadduuna farba fiiqaynin ciladina uu meel la fadhiyo iska calaacalaya, then I don't think inay wax isbedel imaanayan. Ma lagula taliyaa ha lagaa tuuro raximka? Dabcan haa, waayo ciladu waa cilad sii faafto, caloosha, beerka, meel kasta sii aada, waa uurku jirtada dhanay sii qaribtaa haddaanan wax laga qabanin. Allah idinla qabto wax kheyr la. Okay, ugxaansidaha iyo halkaa iyo tubooyinkii ma aadaa? Haa, xaataa galmada gabdhaha xaaskaa dhib ku noqoto, dhabar xanuunay lahaadaan, dhiig iska socdo anytime ay lahaadaan, ama dhabar furan, dhiig la-aan iyo caadadoo joogsato ay lahaadaan. Waana cilad aanay sahal ku hareynin, sahal kuma harto. Dumarka qaar 70 jir ah raximka looga soo saaraa, waayo dhiigaan joogsanaynin, aaday ugu dhibanaay. Marmar kansar ay isku bedeshaa, hadhowna gabadha inay u geeriyootaa dhici karto. Marka waa cilad u baahan khasab in nolosha wax laga bedelo. Okay, insha Allahu khayr, adoon welwelin, Ilaahay talada saaro, daryeel fiican raadso. Wax allaala waxaa hadda taqaanidna u gooy. Okay, cun Soomaali ay kow ka tahay, Ilaahayna talada saaro. Ilaahay haddaad aaminsan tahay, dee biniaadan waxba kuguma soo kordhi karo, waxbana kaama qaadi karo. It's just ayagu diagnoskaaga lay kuu sheegi karaan, soomaha dhaqaatiirta. Okay, ducadana badso, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo inta islaama ku xanuunsan, ciladaasna Allah ka caafi. Okay, daryeelka da-da dahabka ee haweenka waa daryeel u baahan in inta badan su-aalihiisa loo buuxiyo. Nervous maa tahay? Saad ku noqotaa relax? Ma la fadaashay? See hadda kadib Buug iskugu furi kartaa ood nafaqo iyo daryeel iyo like raaxo see naftaada uguna seexayn kartaa? Kow, haddaa risaqa afka ka cunaysid xisaabisid ood weliba muddo kooban leh aad rabtid inaa cuntid, wax fiican makugu soo kordhayan, isku roona matid. Waa inaa wixii fiican, the only reason aa u joojisid ay tahay haddii aad xaas tahay, xilligii taranka aa ku jirtid, Ilaahayna ubad kugu soo kordhiyo, daryeelada qaar waa la dhaafaa. Marka dhiirigelinta aan idii soo geliyo adeega daryeelka adinka idiin qaaska oo faallada privateka programka aa ka hesheen, dhagayso, aqriso. Mararka qaar caadiya ugu soo dulqaraa adeega "Fadlan ha cunin adoo uur leh", laakiin waa wax marka hore kuu roon caadadaada, dhaladhaladaada, tabartaada, quruxda hanaankaaga, xataa energyga qoyska ila garaya u fiican waa. Laakiin markay noqoto ina Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyo, waa loo goynaa qaarkood, ila garo. Okay, arrinka kale waxay tahay fulixantiisa ma moogo. Da'ba da'da kale ood ka dambeyda oo da'da dahabka ah ka tahay, okay, 30, 35, 40, 45, all the way 50-ka, adeega nafaqada lahood cunaydid waa waxa kaa caawinayo, Ilaahay idankiisa ama inaga wada caawinaya dhammaanteenba, lafa toosnaan. Ilaa waa aragteen, waa la raabaqa, okay, waa laysku dhexdhacaa, waa la gaboobaa, waa la lafa jilcaa, waa la howlgabaa. Nafta waxay ku wadaa howlgab. Xataa tabaraad howl adduunya ku qaqabsatood, ku foofoorarsatood, guri ku dhaqdhaqato, waa laga caajisaa. Marka adeegba adeega kale uu ka fiican yahay tixa ku dara. Sir haweenaha kuu noqdo, dib ha uga noqonin, laakiin fadlan ha ka roorin haddaad tahay gabdhaha obadoonka. Ilaahay baa bixiye. Waxa loo sii isticmaalo haddii uurka la qaadana laga gaabiyo, hadhow markaa Ilaahay ku kala keenana loo noqdo. Munaasibkaas ha iloobin. Waxna waa rabaa, waxna waa qaldaa. May maxaa idiin dhahaa? Salka dhulka dhiga. Adeega waayahan imaanayo dabiibka easy kuma imaanayo, waa ogtiin sooma? Waa inaad salka dhulka u dhigtiin, sababta oo ah inaad tartiib u fahantiinaan rabaa. Okay, wixii laysku ogyahay tir Soomaali, Ilaahay idinkiisa waxba kama halaabaan. So waxaan isku ognahay oo daryeelkiina ah intiina ardada ah, insha Allah waa all good, waayo aqoona u martay, hadhowna waa u la fixlatay, waa doonatay, waa cuntay, waa cabtay. Okay, Xaaji Macow inta badan inaan ka hadlaa adeegyada soo socda dhici karto, sababta oo ah waxyaabaha qaaraa asna u fiican intiina xaaska ah, dareenkiisa, cararayaashiisa, quruxdiisa, tabartiisa, marqihiisa, waxyaaba badanoo asna u fiicanaa jiro. So xaajiga uu deeq haddaa isku meel ku nooshihiin. Haddii kale isku imaadka Allah nabad yeelay, markaa isku timaadaan xaajigaaga yaa daryeelkaas dhag uga sii. Okay, marka cilada endometriosis ama cilada damqashada makaanka gudihiisii banaankiisaba way noqotaa, waana cilad faafto. Marka dhaqaatiirta inta badan wayba naxaan markay gabadha ku arkaan, waayo gabadha mustaqbalkeedii iyo ammaankii caafimaadkeeda, safetygeedii baa khatar ku jirto. Waa cilad keeni karto dhaawac aad u adag, especially wixii ku baday haddaan la joojin. So zero the stress, Ilaahay bari. Qof Islaam haddaa taa, korkaaga Qur-aanka mari, dikriga Alla badi, Ilaahay aamin. Caafimaad Ilaahay baa haayo, cudurkana Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaadi karo. Soo qadarta Allaha ka roorin. Qaraacan iyo ogayo baaye, waa dhimanaaye, ilmo damba ma dhalaaye, ama weliga ilmo ma dhalaaye miya? Adigu isku dhexyaa adduun ugooy. Okay, especially haddaa lagjaradan ku xiran tahay ama ardada dabiibka aad tahay, isku dhexyaac ugooy. Xilli kaste, xilliga ugu qaalisan waa xilliga aad ducada ku bixinaysid iyo baryada Alleh. Kan ku xigana waa kan daryeelada caafimaadkaaga quseeyo aad raadsanaydo ood naftaada wax u quuraydo. Arrinka xiga waa kalsoonidaada. Haddaad maanta dhexa xasuusato xanuun, dee see ku baanane? Waa inaad caafimaad xasuusataa, caafimaad niyeysataa, Ilaahayna aad u mahadidaa, Ilaahayna aad u shukridaa, inaa goori goor tahay aa ogaatid. Dadaa waxay ogaadaan stage adag kansarka raximkooda gaaray, ama ovarian kansarkooda gaaray, ama uterus kansarkooda gaaray, ama cervical kansarkooda gaaray, xilli aan waxba laga qaban karin, ama iyada dhan ay ku baxaydo, ama raximka in la tuuro ay masbi tahay, qasab ay tahay.
So haddaad adigu weli daryeel iyo dabiib iyo daba socod iyo isbedel iyo aad weli jaanis u leedahay, Ilaahay talada u saaro adoon dhag lagu qabta mir lahayn. Wixii cadowahee ku baday ay sokor ka mid tahay, macmacaan ka mid tahay, cunto Soomaali ka mid tahay, danaha maanta isku dhex yaacayna ugooy naftaada iyo macmacaanka naftaadaa la qaatay. Okay, and it's time you change anyway your lifestyle. Allah kula garab galo, aamiin. Haye saaxiibayaal, daryeelkan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa cashirkii u fariiso, baro, ku dhufsee, ku dhaqaaq, kadibna ku anfaco. Marka caafimaad Allah keena. Fadlan adeega da'da dahabka ee haweenka tixageli, tixageli, yaa ha ka memeereysan, tixageli. Ilaahayna idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Isbedelaad dabcan dareemi doontiin, sida qoyaankii noo bato, caadadiina gaduud tiqa noqoto, systemka ovulationka ama xaameynta adoo dareemo. Soo dhaweey. Haddii baaris kuu socoto, wonderful. Haddaa gurigaada ku baari kartidna sii fiicanba. Xaameyn inaa bilowday caadada markay kuu saxanto, and please see up to 4 month, okay, ilaa 6 bilood, ilaa 4 bilood, ilaa 3 bilood xataa waa la dhihi karaa. Caadada bil walba markay timekeeda kuusoo istaagto, then waa dareemaya, sooma? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya iyo baryada Alle iyo dadaaladaada aan halna ahayn, labana ahayn, ha kuu socotay dabiib iyo dadaal. Intiina team Blue Diamond, Ilaahaydii la garab galo dadaalka wadaan. Waa inooya cashirka kale, insha Allah. Su-aalaha ka faa'iideyso. Hayaha, dhegeysi wanaagsan si guud iyo si gaarba. Allah idinla garab galo dantiina iyo dadaalka aa wadaan. Waa inooya cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.